Quruxda badan, ugu nadaafad badan, ugu amniga badan ahayd oo barwaaqa ku jirta ayaan haysanay. Madadaalaan u baahneen, laakiin madadaaladeennii waa la xaday, sharafkeennii waa la xaday, maskaxdeennii waa la xaday, hantideennii waa la xaday, dadnimadeennii waa la xaday, dhaqankeennii waa la xaday, dhaqaalaheennii waa la xaday. Soo celinteeda darteeda ayay madaxda ugu bixiyeen wacyigelinta. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas iyo maskaxdaasi soo nooleyno, si aan u soo leynana kuwii nooleenayay inaan nooleyno. Madaxda waynala qaadan doontaa, insha Allah. Miisaaniyadda waqtigeedii waa la taagan yahay, baarlamaanka furmi doono. Waxa ugu horeeya aan qabanayo waxay tahay inaan horgeeyo xukuumadda in miisaaniyadda shaqaalahaasi aan xuquuqda lahayn in xuquuq loo helo biidni illaahi tacaala. Madaxda wasaaradda joogto oo agaasimaha guud uu odaygeedu yahay, ma jirto wax ay idinka hakradeen ama sabab ay idinkaga hakran karaan inay wax idin siiyaan. Abwaan Guure oo odaygiini ahna mar kasta waxa ugu horeeya uu ka hadlana waxa weeyaan xuquuqdaas, oo ma jirto in isaga nin intuu wax qaato dadkiisiina ka aamusay, ma aha. Risaaladaasi horena wuu noo soo gaarsiiyey maalintii dhexdaas, maantana waxa waaye wuuna gaarsiiyey, waana u dadaalgeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkana aad iigu soo ducaysaan inuu madaxda haa mooye maya Ilaahay ka keenay. Taasi markii laga gudbo, tiyaatarka dhismihiisa, runtii markii lee magacaabayba shaqada ugu horeyso aan u howlgalay ahayd. Rajo fiicanaana waxa weeye noo taalo, qorshaheediina already wuu yaalay. Si gaara waxaan ugu magacaabi doonaa cid si toos ah u dabagasha barnaamijkaas oo aan kala xisaabtami doono ilaa guusha laga gaaro. Tiyaatarkan quruxdiisii iyo haybadiisii waa ay soo noqon doontaa. Waxaana arki doonaa dalkeena oo xurayntiisii idinka aad noqon doontaan dadka qaata kaalinta koowaad, oo shacab aanan isqarxinaynin, shacab aanan qabyaalad u kala qaybsaneen, shacab aan hogaamiye dhaqameed iyo siyaasi intay luuqa ku qarsadaan dhehaynin annagaa awooddaada iyo waxaadi hayno, adiga waxa weeyaan iska bax, oo markii ay ku meel gaaraan codadka ay ka qaataanna macsalaama yidhaahdo aanan ahaynoo shacab isaga xuquuqdiisa si dhab ah waxa waa ugu maarasaynayo inaan helno insha Allahu tacaala. Intaa kadib, runtii waxaan rabnaa marka hore intaan doorashada ka hadlayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofka markaa taqaano wuxuu yahay ayaad ka hadli kartaa waxqabadkiisa. 2011-kii annagoo arday ah, mas-uuliyiinta ardayda ka mid ah, ayuu wuxuu noogu yimid Suudaan. Madaxweyne ma ahayn. Wuxuu naga codsaday inuu xisbi dhisaayo, xisbigaasna uu baahan yahay dad aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo xisbigaasi la wada. BDP ayaa la dhihi jiray intuusan UPD noqonin, haddana uusan noqonin muxuu ahaa GSP. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuu samayn karay sida axsaabta kale ay sameeyaan, nin keligiis iska socda oo dhahayo xisbiyaan ahay, nin boorsa wato waxa weeyaan shisheeye la kulmaayo oo dhahayo xisbiyaan ahay, siyaasadda dalkan wax ka gooyaa, wuu samayn karay. Laakiin markuu aqoon-yahano, markaasna Kenyuu naaga yimid, saas u wareegayo, uu leeyahay aqoon-yahanaan u baahannahay, uu dadkaasi raadinayo, macnaha wuxuu rabay in dalkan lala dhiso. Markuu ku guulaystay, waxa lagu xasuusto Soomaali aysan inkiri karin waxa weeyaan magaaladan Muqdisho inay yaaleen isbaarooyin aad u fara badan oo bielada isbaaro laga qaadi jiray. Kii Kaaraan u socdo, kii Madiina u socdo, kii Xamar Jadiid u socdo, mid kastaba waddada in loo geli jiro laga qaadi jiray. Ninka dardaray ee ka adkaaday ee nimankaas u bareeray inuu isaga ahaa, inay shacabkana ogaadaan, hadday og yihiinna aan soo xasuusiyaan rabaa. Dhaqaalaha markii laga hadlaayana waa ninkii ugu horreeyo la yimid ajenda rasmi ah oo lix tiir ah. Markaasi waxa weeyaan lahaa, dhaqaalahana qayb ka ahayd.
Si rasmi ah oo electronic ahna in mishaarka loo qaato, dhaqaalahana waxa waaye qofka Soomaaliga ah oo si toos ah akoonkiisa ugu soo dhaco ninka sameeyuu ahaa. Doorashada markii laga hadlaayo, doorashada waxaad la socotaan shirkii Carta nabadoon ayaa soo xulay, waa hal qof. Shirkii Imbagaati waxaa soo xulay waa hal qof. Madaxweyne Sheekh Shariif markii xilka uu qabtay waxa soo xulay waa hal qof. Laakiin ninka yidhi hal qof dalkan uma talin karo, shacabka xuquuqdooda ha la ballaariyo, 51 ha laga dhigo, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii. Xukuumaddii ka dambaysay doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban, oo micnaheedu tahay shacawa wax xuquuq ah ma lehidiin, qofkaan rabna annagaa keensanayna. Dhalinyarada rabta inay shaqo raadsato ama nabad ku noolaatana waa inay telefoon qabsataa, xildhibaankeeda wacdaa ama nabadoonkeeda wacdaa, oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay damiin laga noqdo. Haddaan waddan shisheeye joognana ma damiinaana laga noqonaya? Markaan dalkeena joogana ma damiinaana laga noqonaya? Sidaasi darteeda sababta ma taqaanaan damiinka loo codsanaayo? Dadka wax soo xulayaan lagu kalsooneen oo doorashada dadka la soo xulaayo ama dadka wax soo xulaayo waxaa ku jiri kara dad argagixiso ah oo baarlamaankana la soo fadhiisan kara, beritana golaha wasiirada nala.